Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Inta badan haddaad nagu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbinaa fikradaha bugaagta, teknolojiyadda iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tidhaahdo. Haddii aad hore noola socotiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta, sida ciwaanka kusoo aragteen, waxaan ku eegi doonaa lix website oo aad iyo aad idin anfici doona haddii aad tahay arday, haddii aad tahay professional iyo haddii aad tahay qof jecel shaqooyinka kala duwan uu qabanaya inay u fududaadaan. Inta badan anigu waxaan aad iyo aad u baadhaa shaqo kastoon qabanaya inaan u qabto qaab smart ah. Taasina waxay keentay inaan baadho websiteyo fara badan oo inoo qaban doonaa shaqooyinka maalinlaha aan qabanayno, inoona fududaynaya taskiska kala duwan aan qabanayno. Kuwaasaanan doonayaa oo aan aad iyo aad ugu faa'iideynaya idinkana idinla wadaago. Lixda website aan idinku talagalay maanta, waxaan ku bilaabaya website-ka koowaad oo noqon doona website aad iyo aad u xiiso badan, halka ka ugu dambeeyana uu noqon doono ka ugu xiisaha badan leh. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad dhamaysan doonto si aad uga faa'iidaysato website-yadaasi. Website-ka koowaad aan ku bilaabayna waxa weeye Canva. Canva.com waa website haddii aad jeceshay inaad sameyso designada ood ugu talagashay inaad geliso social mediahaaga, haddii aad tahay qof doonaya inuu presentation sameeyo, haddii aad doonayso inaad website samayso, haddii aad doonayso documents kala duwan inaad samayso, waxaa ku jira kumanaan kun oo template oo kaaga baahan keliya inaad edit garayso oo aanad u baahnayn inaad barato xirfadda graphic designinka. Website-ka waad ka faa'iidaysan kartaa. Website-ka labaad in idin hayo waxa weeye website-ka la yidhahdo grammarly.com. Haddii aad qorto curisyada, emailada, articleska iyo qoraalada noocyadooda kala duwan, website-kani waxa uu kaa caawin doonaa inuu kuu saxo grammarka, spellingka, toneka iyo wixii lamid ah. Waxayna la mid tahay adigoo haysta qof editor ah, aqoon durugsanna u leh qoraalka, islamarkaana kuu saxaya qoraaladii kala duwanaa ee aad samaysay. Website-ka saddexaad in la wadaagay waxa weeye website la yidhaahdo Khan Academy. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad aragteen website-kani. Waa website haddii aad jeceshahay inaad barato xisaabta, haddii aad jeceshahay inaad barato wax cusub, haddii aad jeceshahay inaad taariikhda barato, haddii aad jeceshahay inaad codingka barato, waxaa ku jira casharo kala duwan oo si qurux badan oo professional loo diyaariyey ood ka faa'iidaysan karto. Age kasta iyo level kastana wuu geli karaa, waanu ka faa'iidaysan karaa website-kaasi. Marka website-kana idinku dardaaray inaad ka faa'iidaysataan. Website-ka afraad ee idin haya waxa weeye Duolingo. Duolingo.com waa website loogu talagalay in laga barto luuqadaha noocyadooda kala duwan. Haddii aad tahay qof xiiseeya islamarkaana doonaya inuu barto luuqadaha noocyadooda kala duwan, waad baran kartaa adigoo dooranaya luuqadaad u baahan tahay. Qaabka casharada loo diyaariyay waa qaab aad iyo aad u xiiso leh oo sidii gaming oo kale ayaa loo diyaariyay, kumana caajisisid intaad ku dhex jirto barnaamijkan. Marka ka faa'iidaysta si aad u barato luuqadda aad doonaysid inaad barato, gaar ahaan Englishka oo runtii dhalinyarta aad iyo aad ugu adag, wadankeena aanay aadna u practice garaynin. Wuxuu kaa sixi doonaa grammarkii, wuxuu kaa saxayaa pronunciationkii iyo speakingkii, wixii oo dhan. Aad iyo aad buu ku caawin doonaa applicationka ama websitekaasi ee aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Websiteka shanaad een doonaya in la wadaago waxa weeye unsplash.com. Haddii aad jeceshahay inaad hesho sawiro high quality ah oo tahay qof content creator ah, ama aad tahay qof presentations diyaariya ama projects ka shaqeeya ama articles qora, sawiro qualitygoogu sarreeyo, copyrightna aan ku xidhnayn aad u baahan tahay, website-kan aad ka heli kartaa. Booqo isla markaana ka faa'iidayso. Website-ka lixaad ee ugu xiisaha badan waxa weeye website-ka la yidhahdo trello.com. Trello.com waa website kaa caawinaya inaad noqoto qof organized ah, shaqooyinka kala duwan uu qabanayo, projectska uu ka shaqeynayo, personal goalska, waxyaabahaas oo dhanba si structure loo habaysan buu kugu diyaarinaya. Haddii aad runtii ku cadiban tahay qaabka taskskii waxaa loo habeeyo, islamarkaana loo kala horreysiiyo, prioritygana loogu kala sameeyo, website-kani aad buu ku caawin doonaa. Waa drop and drag, qaabka loo isticmaalayana way sahlan tahay. Shaqooyinkaaga iyo waxaaguna si smooth ah ayay kuugu socon doonaan, wuuna kuugu samayn doonaa qaab habaysan. Runtii waxaan soo gaadhnay guntigii gebagabadii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadday jiraan website aad adigu isticmaasho aanu ka faa'iidaysano, barta commentkaad nagula wadaagi doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.